Saaka waa berigii wakhtigii salaada, koox yar oo qaswadayaala ayaa rasaas ku soo riday saldhigga dhexe ee Awda Boorame. Ciidamada biliiska ayaa si geesinimo uga hortegay nimankiina eryaday ilaa xuduudda Itoobiya ay galeenna eryanayay. Haddana gobolkii waa nabad weeye, wax dhibaatii kama jirto. Nimankiina xadka Itoobiya ka gudbeen, qaarna waxa waa laga qabtay. Wuxuu wareer dheeraadana dib baan ka soo sheegi doonaa. Xaaladuna way degan tahay, gobolkuna waa nabad. Wax khasaara oo ka dhacay oo ciidanka soo gaadhay ma jiraan. Waxaana wax.
Warhaan asxaabi, horta aad baan nii salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Horta baalka wuu dhammaaday kow dhe. Shaashadana 100 qof baa tiina inoo qaraaca ilmaadana shaashadda inoo qaraaca, calaamada TikTok inoo soo dira. Afar riboor baa saaran qolka, afar riboor baa saaran live qolka, inoo qarxiya 100kaas, inoo dira 100ka TikToka inoo dira insha Allah.
Soo diro garaaca.
Marka horta Axmedow, horta mataqaanaa, eeg, horta dagaalka cidda qaadatay ee in front of everybody ee caalamka markhaati haddii maxkamad la isgeeya qaadatay waa ugaaskeena, ma garatay? Wixii behind the scene ee daaha dabadiisa waa Isaaq ama Hawiye ama Daarood, cidda noqotay noqonaysaa. Laakiin cidda colaadan Ciise qaatay Gadarbuursi waa ugaaska Gadarbuursi, ma garatay? Taas halkaas aad inoo dhigaysaa insha Allah kow dhe. Ila wixii hor yaalla waraaqaha ayaynu eegaynaa maxkamadda. Cidda dabdamiska ahayd ee markasta aaminsaneed in mataqaanaa la qaato nabad Jibriil Olis bay ahayd, ma garata? Taasna waad inoo dhigaysaa halkaa. Cidda nabadda la qaato, yani la qaato Ciise, Jibriil Olis bay ahayd. Suldaan Wabar Xamar haddaynu dib u laabano oo maalinkii xildhibaanada Ciisaha iyo kuwa Gadabuursiga shirayaan, Suldaan Wabar wuxuu lahaa "Suldaanka labada beelood baan ahay", waana haya codka daraftarkiis. Taasna ogow oo recording we and everything waa downloading, baalkaygu ku download garisanaya, ma garatay? Taasna waad inoo qabanaysaa, ma garatay? Maantana wuxuu idhi wax cusub niyo maaha, ma garatay? Oo wuxuu idhi dareerka walaalaan nahay, waana arrin wanaagsan weeyaan, ma garatay? Waayo qabiil kasta waa in laga helaa in reer colaadin karta iyo in dabdamis noqota, ma garatay? In dabdamis noqota iyo in colaadin karta reeraha ayaa loo baahanayay, ma garatay? Oo garta geli karta hadhow. Marka inuu odaygu yahay dabdamiskii reerka hadiidina waana siday tahay, ma garatay? Marka halkan ku baadabal.
Waa sax weyn, waa sax. Horta waxaad sheegtoo dhan waa run, oo hadalkii Muqdisho uu ka yidhi iyo hadalkan waa istegayaa, oo waxaa jiraba dee isagaba marka laga yimaado dadka Gadabursiga, dad baa qaba fikirka qaba in maad aragtay Ciise damaciisan iyo weerarkiisan la inyoorgareeyo amba si loola heshiin karaba loola heshiiyo oo systemkan SNM lala dagaalamo. Gadabursiga dad fikirkaa qabaa jira. Iyo dad kaloo SNM to iskaba joogto Somalilandta intoon munaafaqada doontaba ha wado oo iyada caddahayna munaafaqada wado Ciise garbinayso, haddana dad baa aaminsan Somaliland inagoo ku jirna aan dhulkeena difaacano oo Ciisaha la dagaalamo. Labadaa fikirba way jireen.
Hello.
Horta haddaan kusoo noqdo hadalkan markaan uu Hargeysa yimiday oo Ciisaha ka hadlayay, hadalkaas meediyaha inaad ka aragteen mooyaane, odayaashii odaygii xeer Ciisahan qoray ahaa wariyaha idaacadda Jabuuti ka ahaan jiray, Cabdalle Xaaji baa la dhahdaa odaygaas, ayaa sheekadan ka sheekeynayay. Sheekadan waabar ka sheekeeyey, suldaanka uu ka sheekeynayay. Odaygaasaa meediyahay taalaa uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Ingiriisku wuxuu amar soo saaray Ciisaha inanlayaalka Gadabursiga la degan ha laga saaro, waayo Ciisuhu kulleyba wuxuu dhaqan ahaan wuxuu lahaan jiray meelaha uu joogo wixii baylahsan iyo wax gaadmaa iyo waxa uu meelaha ka dhaco hadday tahay safarada iyo waxaa dhib caynkaasoo jiraysa uu wadi jiray, uu ku faano badanka uu geesinimo u arko.
Dhagamu ba?
Marka ninka reer Dudubana odaygaasi magaciisu sheegayba waa oday caan ahaayo Abraar Giire la odhan jiray, Abraar Giire oo ahaa caaqil reer Duduba oo ayuu ahaa. Marka taariikhdaa uu ka sheekeeyey, horta anugu waxaan saan u arkay waxa weeyaan, Ciisow dadka halkan nala degan, inta halkan nala degan waa in annaka nala deganid oo inan layaalahayd. Hadday tarmeen, waxna ka tegeen, waxna ku hadheen, waa dad annaka nala degan ayuu anuu saan u arkay. Hadalkaa wuxuu usoo qaatay inuu sheego dhulkan horta dhul ay laba reerood wada degan yihiin maaha, oo fikirka anna shaksi aanan qabo. Soomaalidoo dhanna si khaldan bay u sheegaanoo labada reer ay wada yaalla bay dhahdaa. Laba reer oo wada yaalla waxaa la yidhaahdaa Marka ay labada reer tira ahaan amba ha isku dhowdhow yihiin ee amba ha isku dhex jiraan amba xuduud ha u kala dhexeeyo ha kala socnaadaan, labada reer baa dhulkaa wada yaalla la odhan karaa oo laba reer oo wada yaalla weya. Laakiin marka au reer meel yaalla au reer kale dad kamidi ay dhex yaallaan si teelteela ay u dhex yaallaan, dee reerka halkaasi reerkaa buu la yaallaa weeyaan, oo reerkana dhulkan iska leh, reerkan ku badan ee majority-ga ee dhulkan degan ayaa dhulkan iska leh, kuwana way la yaalaan. Oo sida bilowgiiba ay kusoo bilaabantay inalayaal iyo abti iyo waxay ku bilaabantayba imikadaa maantana xaqiiqdu siday tahay weena waa dad teelteel dhul Gadabursiya dhex yaalla. Ciisahan gobolka Awdal degan waa Ciise Gadabursi la degan. Sidan imika au imika Akisho oo kale haddaa laga hadlo, dee Akishe iyo Isaaq baa wada yaalla lama odhanayo. Dhulka ay se Akishe wuxuu la yaalaa Isaaq buu la yaalaa dhulka uu la yaala iyo dee dhul iyo Gadabursi oo dhinaca isaguba gobolka Gabiley ka degan. Marka waxa weeyaan horta qofkii fikirkaa qaba inuu Suldaan Wabar inuu nabadeyn ka shaqeynayo waan arkaynaa, in uu isagoo Ciisena in lala heshiiyo oo Somalilandna ugu dambeyntii la eego in ay xaqiiqda kusoo noqon karaan. Umana arko inay kusoo noqdaano. Isagu waa ka hadlay, raggii kale la socdayna way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen waxaan usoo noqonnay wixii dagaal lagu raadinayay in nabad lagu raadiyo. Waad heshaan midna ma odhan de odayaashii Saaqay hadlayay ina adigu inaad maqashay mooyaan Gorgorow. Kuwii anu halkaan ka maqlayay mid hadalkaa ka jawaabay si guud ahaanaba de hadhow toolla dooduba haba bilaabantay mar dambe, laakiin maanta ahaan ifafaalaha noo muuqda mid yidhi waxa aad sheegteen xaq baad u leedihiin oo waa saxoo nabad baa lagu keenay mid yidhi oo ka jawaabay ma jiree. Sheeko kale iyo baalxufta isku qariyeen. Waxayna aaminsan yihiin sidii ay ula dhaqmeen maxaa ahayd ninkii odaygii Dhulbahante ee magaciisii Cali Khaliif Galeen, Allah u naxariistay, siday ula dhaqmeen dad badan oo kale oo la dagaalamayo oo nila heshiinayna ay ka yidhaahdeen inay ula dhaqmaan inay rabaan waa biyo kama dhibcaan. Marka nabad ku dayidan iyo xaaladda dejintani de waa wax temporary. Dadkana waa dadkaan garanayn Somalilantan waxay u jecel yihiin, waxay ku aaminsan yihiin sadbursigaabay ku rabaan, xaqa dadka kale duudsiyaan bay ku rabaan. Wax kale oo Somalilandta u jecel yihiin ma jirto. Waxay Soomaali weyn ugu cararayaan ay meel kasta la galeen ay Somalilantan u jecel yihiin ay u caabudayaan waa sadbursiga iyo xaaraanta ay ku dhisan tahay ayay rabaan. Hadday taasi jirin Somaliland maba sii jeclaanayaan dadkani, waa waxa keliya u jecel yihiin ba taas. Marka waxa inay si fudud unuga tanaasulaan oo wadahadal iyo nabad ay kaga tanaasulaan anitooy muuqata maaha. Suldaankana wax lagu qanciyeyba waa yimid, umana maleeyo isna inuu ka tanaasulayo. Waaba sheegay qadiyadaydaa kama tanaasulayo, wadahadalkaana waan galaynaa. Dee jawaabteeduna waxay ka dhigan tahay waan garanaynaa. Haddii aad wixii aad sidiinuunu la meraysatiin dee waxaasi waxaanay qabta maahan weeyaan, oo warkiisu waa cad yahay. Ninka aaminsan inuu isdhiibay oo uu munaafaqadooda iyo wax kastaba uu ogolyaho gacmaha taagayna dee waa ninaan Suldaan Wabar gabar garanayn. Haddii iminka annaku haddaan Jibriil Yunisnahay waxaan dagaal la galaynaa kuwo munaafiqiina oo Jibriil Yunis oo iminkadan baa halkan ka hadlayay oo inay waxaan u adeegsadaan inay xilal iyo mansabyo ay ku helaan, oo iminkadan ba hadaladooda aad ka maqlayseen annaka markuu naga baxay baan qadnay ama dowladuna baabiisay wixiibaa oo ummadda Gadabursinay inay kala jebiyaan rabo.
Axmedow. Axmedow, su-aasha markii maanan si fiican u dhegaysanayn, Ciise nabad baanu ku baaqaynaa buuri inaad arsataa maad maqlayn?
Dee waan maqlayay, waan maqlayay, de waa hadal suldaan.
Iyaguna Ciisena muxuu ka lahaa? Siyaasaddii nabad baad ku bedelaysaa baa lagu yidhi iyo Horumar nacam dee wixii dee halgankii iyo dee hawshii horumar baad ku bedelaysaa.
Siyaasadee? Horta kan isaga la hadlayay Isaaqu de waa edeb darradii Isaaqa uun oo sidan ugu hadlayay si edeb daran bay ahayd.
Marka waxa weeyaan isaguna markuu sheekada Isaaqa Ciisaha uu dhameeyey wuxuu yidhi Ciise walaalahayo weeyaan buran afka ka dhowri maayo, nabad baan ugu baaqaynaa buu yidhi.
Dee haa, nabad.
Arrintii Gadabuursi ee taali galbeedna meel buu iska saaray oo warka uu caddeeyo wuxuu yidhi walaalahayow eg hawshaasi galbeed aniga iima taalo. Wuu iska xidhay. Ciisena walaalaan nahay buu yidhi. Eg hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, nin ku xigaba allaa kaa xiga.
Marka macnaheegu waxaa nacmanuhu waxaa shaqa kuma lihi isaa qosa doonto ka yeelba.
Hadalkaas Ha, halkaad dhigtiin un baan anigu dhigay buu yidhi.
Saabad u fahantay.
Inuu ka hadlaba inaader waxa weeyaan kelmaddaas inaader inanka 8 jirkaa garanaya ee indhaha inaan la iska qaado maaha.
Waaye, may waa ku fahmay. Aan soo dhigo, aan soo dhigo. Waxaan kusoo dhigayaa anugu, waxaan kusoo dhigayaa horta taariikhduna wayna tusi, maalmaha soo socdana wayna tusayaan. Fikirkaada qabto waxaa waaye waxaana tusi maalmaha iyo bilaha soo socda. Haddii saad sheegayso uu qabo oo fikirku saa yahay, cidda ku ogolaanaysi de ciddaasi marka horeba waxaan dhul baan u halgamaynaa iyo dhulkaygaan difaacanaynaa ayaa beena. Marka anigu ku raacsanaanaya mihi sidaad sheegaysa hadday noqoto, ee anu waxaan qabaa inayna sidaa ahayn. Iminka ahaana weli aan ku garab joogaa, laakiin haddii ay saa noqoto, dee qofka ku raacay ee waxaa raalli ka ahaanaya de isagaa markiisa hore bayna gubada ka waxaa raalli ka ahaanaya. Marka hadalka intaa baan kusoo xidhay, dad badanna way joogaan hadal ahaa qaatana si.
War haa, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Halkaana ka yar qaadanaya.
Dhimal muxuu kaadi hal daqiiqo, hal daqiiqo kaadi. Asxaabay, commentiga nii xidhayaa, shaashada 11 noo gaarsiiya, 11,000 noo gaarsiiya. Commentigu wuxuu xiranaya 11 noo gaarsiiya, qaadaalkaas.
War haye, anigana halkaa waxaan ku dirayaa bal inta fikradayda. Waxa weeye horta suldaanka waa la iskugu tegey, xitaa waxaa loo soo gaaray in saldalada lagaa qaaday haddaad soo geli weydo, haddaad iman weydo meeshani xaaraantani sanad ood weliba Hargeysa iman weydo, waxa weeye saldalada laga xayuubin, qof shicibaad noqonaysaa halkaa lugeynaya. Horta inaad mid fahantaan, suldaanka waa la iskugu tegay, intaaba hadal waa kii halkaa ka caddeeyey ee Cira ila hadlay, kan kalaa ila hadlay, in badan baan ka dhiga adeegay, laakiin iminka markaan arkay dadkaygiioo jecel iyaan imid buu yidhi, iyuu ku bilaabay hadalkiisa. Markaa horta Suldaan Wabar nin ka meel adag ma jiro, halkuu goosto nin dayal lagaga riixi karo ma jiro, laakiin wax u heeliya oo ag istaaga wuu waayey. Hadduu waayo, hadduu soo noqdayna kama aha. Waxa weeye dee shilimaadka yaraya halkan odayaashan iminka wada hadlayay ee dee matalayay meeshan gobolka Awdal way wada niikinayeen, waayo suldaanada odaygii waxaa keenay Siiraayo in la siiyo dee gunna yar oy dadka ku xirxiraan.
Odayaashaasi Isaaq bay ahaayeen. Hal oday baa ku jira Gadabursi iyo Muy, laba Isaaq bay ahaayeen inaad salaadiinta Isaaqay ahaayeen, waa Hargeysa meesha.
Kani waan qadnay le muxuu muna ahayn Gadabuursi oonagoo.
Dee waa odaygaas baa ku jira.
Waa curadkii Jibriil.
Iyo oday kale, laba oday baa ku jira bis.
Waa curadkii Jibriil oo isku socda shaashada 12,000 gaarsiiya.
Haa, markaa gunahani waktigii Siiraayaa la keenay dadka si loogu soo xakameeyo oo ree hebel noo keena oo xitaa la kala doordoorto dadka, suldaan hebel baa nala socdaa, caaqila xitaa waxaa la sameeyey dhowr, maxaa dadka xirxira caaqilada la sameeyey wey, iyaguna bashaar bay qaataan, dhowr iyo 50 caaqil buu leeyahay reerkiiba. Markaa weli Suldaan Wabar waxan kuma jiro, waana nin adduunkan wax kasoo arkay, soo shaqaysanayay, waxana wax uma tarayo, waana nin mayil adagoo nin la weecin kara maaha. Tani lagu celinaya shaqo kuma lihi, dee waxaa la yidhi jinni ninkii keena saara. Ciro halkaasuu inoo tuuray, caruurteedii baa lagu laayay, ugaaskiibuu halkaa kala dhacay, halka nina lanabade gocad baa sida dee dadkii keena saaraya. Suldaan Wabar dagaalkeegana shaqa kuma lahayn, nabadeynteedana shaqa kuma lahayn. Jinni ninkii keenunbaa saara. Ugaaskaa qaatay dagaalkan, ama nabad ha kula dhaco ama dagaal.
Ku baaqe maad maqlayn kelmaduu nabadda ku baaqay? Maad maqlayn? Ciise nabad baan ugu baaqaynaa.
Warhaadhe, nabadda ma qaadi kara isagu, haye.
Ma isagu umaba dee khusaysaba.
Odayga waa suldaan warhaadhe.
Eeg waxa uu ku horreeyey.
Isagu ma qaadan karo. Ugaas maaha isagu.
Ha, uu ku horreeyey sheekadani Suldaan Wabar way ku horreysay. Waa nin kuu sheegaya suldaanka in waa la iskugu tagay.
Wuxuu jeclaan lahaa wuxuu jeclaan lahaa.
Weydiiyeen Adeer, nabadda ay gobolkii Awdal qaateen maxaa isaga u diideen? Hadduu qaato maceeb buu sameeyey? Taas ceeb kuma lahane.
Warhaadhe Muliye maaha ina saas maaha.
Maya, de isaga umaba taallaba.
Oo dadkii ay dhibta ku dul socotay isagoo ka maqnaaye sababta qaateen inay qeexeen.
Warhaadhe, hadduu Dir nabad tago Muliye nabad ma keeni karo. Warhaadhe Muliye, dhegeyso, hadduu war Dir nabad tago nabad ma haysto.
Nabadda lagu baaqayaa dee waxba kama.
Iska aamus, waxyar bal ha dhamaysta, dhamaysta.
Maya, ha soo dhigay, waad qaadanaysa, qof walba qaadane. Horta waxa weeye jini ninkii kanaa saara. Innaga maxay daanay dagaalkani halkan baa lagula shirayay Hargeysa Ciisaha oo maxay daanay weliba iyakiyo runta ka sheegaya Ciisuhiyo leh. Marka halkaa la tago dee meelay kusoo dhaweeyaanna ma jirto. Meeshan iyo maamulkan xaaraanta SNM meelay gogol u dhigaan ma jirto. Waxa dhan halkaasa laga wada daawanayay, filimku Hargeysuu ka socday, halkaasaa laga soo afjaraya. Innagana ugaaskaa qaabila soo maaho Awdal ka socda, iyagaa soo afjaraya. Markaa ama dagaalkan iyo nabadan wax Suldaan Wabar wax laga weydiiyaa ma jirto. Suldaan Wabar waxaa keliya lagu qabsan karaa wixii banaanka aad la joogtay 14-ka sano Ma waxbaa iska kaa bedelo halkaasaad ku biirtay adiguna? Taasaan sugaynaa, weli kama aragno. Anigu mowqifkaygii buu yidhi waan hay, waan wataa, maadaama layskugu tegay dee qof keliya oo xitaa loo soo gaaray sandaladda waa lagaa qaadaya haddaad soo geli weydo. Dee waxa weye waa nin la jujuubay oo la qasbay. Hadalladiisiina se cadcadeeya waanu arkaynay halkaa uu ka dhiibtay. Aan wax iska kay bedele ma jiro, tii un baanan taaganahay. Markaa taa waan sugaynaa, laakiin heshiiskan iyo waxaan dagaalkan iyo dee SNM baa waday. Haddii Gadabuursi iska ridayana ha iska ridaan, haddii kalena inaga daaya. Halkan qofe lagu dhagayo una hebel baa maxay yidhi, hebel baa kan yidhi, waxaas ma socoto. Waa dad dhabarka lagu sido oo la xambaarsan yahay ayaa halkaa lagu geenaya, sawir lagugula gelaya. Waxaa isku laynaya maxay dana Ciisiyo Gadabuursi. Ciisa ku dega kaambeynada dhacaya maaragtay, weli Ciise halkan tuule hebel reer hebel oo Ciisaha jooga wax soo dhaweynaya weligeed lama aragdi. SNM baa wada reerka dhabarka ku wada, Ciisena nabaddu isagay dan ugu jirtaa. Waanad arki doontaan iminka iyagaa halkaa soo istaagi, nabad baanu qaadanay odhanayaan, waayo iyagii meeshii population waxba kuma aha. Waa dhuumasho dhabarku muuqdo, reerkanaa wada halkan soomal, halkan gal, wax ka tuur, dib u carar. Halka dagaalkan meesha ka socda waa siyaasad, waa wax Jabuuti iyo SNM ay riixayso un. Markaa jinni ninkii keenaa saare dee dagaalku siduu ku bilaabmay, dadkii kala qaabilay, dadkii dabada ka riixayay, waxaasunba wax iska bedeli karaa. Laakiin suldaanka waxaan leenahay, waxaan sugaynaa wixii banaanka ula joogay ma ku daba faylay SNM, ka mid ma noqday? Hadduuna ka mid noqonin waxaan ku haysanaa ma jirto. Aniga mabda'ayga waa kii buu yidhi. Xagaasaa markaa annaga inoo taagnaanaysaa. Ani intaasan kusoo dhigayaa, qaata waa la badan yahay.
War heedhe, warka anaan siinaya update-ka eega, waxa isku dardarina horta meeshan meeg maaha, ma garateen? War commentiga 3000 baa nagu hadhay, gaarsiiya bal saddexdaas 2000 ku dara, waxayr ku daraa waaba naga furiya, waxayr noo qaraaca shashada insha Allah. Commentiga waa ku siinaya mudee, waa ku siinaya, bal qaado, bal waa qaado.
Haa, horta mid baan iigu yar darayaa, anu sheekada waa nila dhegeystay waxoogaa intii dambe. Goorad soo qabateena waryahay waa ka mashquulsanaa. Gawdha. Marka horta mid baa jirta, odagaasi dee wax khaldaan inuu yidhi ma arko, khalad maaha. Mar duu yidhi nabad baan ugu baaqayaa iyo nabad baan rajaynayaa, horta waa hadal nin weyn, ceeb kale maaha, nabad baan ka rajaynayaa meesha weeyaan bay ka dhigan tahay, anu saan baan u fahmay. Midda kale, nabadda de dadkii meesha deganaay, dadkii isdilayaba ay qaateen dee ee naxariista isku wadaarsay, dee isaga waxba kama bedeli karo, waxna cod lama keeni karo, nabad lama keeni karo. Taas waa mid meesha taala. Isagu laakiin wixii nin weyn ahaa markii meelaha waa la weydiiyo, nin weyn ka ahaa buu ka hadlo, yiri nabad baan rajaynayaa labada reer. Muhiimadu waa intaasu. Marka horena isagu dee iskumuu keenin oo iskumuu dilin oo meesha isku sawira hanagu isku sawiraan muun ka dhigin, kuwa ka dhigay maahayn, maamulkana muun ahayn, Jabuutina maahan, ka Somaliland muusan. Taas horta wixii isaga waajibkiisa buu taa ka hadlay, taasna khalad maba arkababa. Nabadana hortiibaba la qaatay, wuxuu isagu hadda sheegayo cusub maaha oo laysdilayo, wax colaadi socota ma aragno. Horta wabar anu mid laba xaalo buu ku yimid dee, anu intaan ka hadlaa laba xaalo buu ku yimid wabar xaalo uu ku yimid oo xaaladu waa xaaladda Xamar masalada ee iyada ah weeyaan ee soomaalinimadu aynan meel lagu oolin. Anigu waxaan arkayna inuu wato war meel walba uu ka soo quustay, marna in badan buu joogay. Waxaa Soomaalida tiraahda ee kaadi badane waa loo gogol badiyaa buu Amar intiis bilood saddex iyo ka badan buu ma garatay. In adeer Xasan Sheekhna nin buu jeebka ugu jiraa. Markaa wax ka soconaya halkaa uu kasoo quustay, wuxuu kusii daalo oo waqti kusii lumiyana qof weyne weeyaan, waana suldaan reereed, wuu ka quustay. Xaalo waa xaalad oo reera Awdal maalinkay ugu dhoweyd ee dhiigoogu daadanayay, ee maxaa la yidhaahdaaye carruurta laga leynayay, ee waxaan ku leeyahay salaamiyada u wadhnaa meydashoodu, maalintii calanka ku wada sharsharaxeen meelaha ee haddana nabadda ku baaqeen ee dhulka dhaqdeen, horta qof walba ka quusanaya, qof kasta waxaa aaminsanaa quusta maalintaas quus qaaday. Markaa maxaa daalinaya 14 sano rajadu sugaya, maalintaasuba ka quustayba. Maalintiiba isoo naqiya kaalay dhunki kaalaysay salaax la iska bilaabay, ilaamiyadii dhiigga dharkii lagu qabanaya dhiigga marintan waa lagu dhaqay. Ilaa adeer taas horta arkay qofka biniaadankaana waqti isaga lumiyaana meesha ma yaalla. Xaqiiqada anagoo qof dumaraa taa ku fikiri lahaaba haddaan xataa nin ahaan lahaa, reer suudaanu ahaan lahaa.
Inaadeer salaadiinteeniyo maa caleesho oo marna looga yeedho Hargeysa oo saaxiibada saambusaha loogu yeedho, marna loogu yeedho arkay. Runtaa fiican ina salaadiintaa kama duwanaysa we. Taasna uu ku quustay. Marka